Qaadadii ayaa afkiisa u jirtay hal inji markii albaabkii si xoog leh gudaha ugu qarxay. Haweeney ayaa si kadis ah u soo gashay iyadoo dhaaftay laba askari oo hubaysan. Jirkeeduna si xoog leh ayuu ugu dhacay sagxadda shubka ah, taas oo keentay in jilbaha ay ka soo gaarto dhibaato. Waxay ahayd haweeney 40 jir ku dhow, maqaarkeedu madow yahay, neefteeduna go'an tahay. Dharkeeda caadiga ah oo ay xirnayd ayaa dhidid qooyey. Mid ka mid ah askarta ayaa gacanta qabtay, kan kale bastoolad ayuu dhabarka ka saaray. Iyadu labadooduba way iska indha tirtay. Indhaheedu waxay ku dheganaayeen saxanka hortiisa yaalay Ibraahim Tarowre, iyadoo ku qaylinaysa codkii ugu dambeeyey ee ay awoodday. "Ha cunin, kabtan, ha cunin cuntadan, way sumaysan tahay," ayay ku celcelinaysaa. Gacanta Ibraahim Tarowre way istaagtay, qaadadii hawada ayay ku dheggan tahay. Qiica ka kacaya bariiska ayaa u ekaaday sida fiilo qarax ah oo si tartiiba u gubanaysa. Saacaddu waxay ahayd 3:07 habeennimo. Wuxuu ku sugan yahay Ibraahim Tarowre gudaha xarunta milatariga ee aadka loo ilaaliyo ee ku taala bariga Wagaduugu. Wuxuu shaqaynayay 21 saacadood oo xiriira, isagoo dib u eegaya warbixinno sirdoon. Waxaa la fadhiyey saddex sargaal oo uu ku kalsoon yahay. Cuntadu waxay timid saacad ka hor, wax caadiya ayay u muuqatay, laakiin hadda haweenay qaylinaysa ayaa dabaqa soo fuushay, iyada oo sheegaysa inay dili rabaan shirqoolayaasha Ibraahim Tarowre. Qolka oo dhan waa aamusay. Koroneel Dambeele fargeeta ayuu afka u sii waday. Leften Wadrogo hore ayuu u cunay cuntada, sargaalka saddexaadna weli ma bilaabin. Askari bastoolad haya ayaa eegaya Ibraahim Tarowre, isaga oo ka sugaya hal amar oo quseeya haweenaydan soo gashay gudaha. Laakiin kabtan Ibraahim Tarowre si aamusnaan ah ayuu qaadadii u dhigay, gacantiisa ayuu kor u taagay. Bastooladii hoos ayaa loo dhigay. "Ha hadasho, fursad siiya," ayuu amar ku bixiyey. Haweenaydii way gariiraysay, ilmo ayaa ka qubanaysay wejigeeda boorka uu ka muuqdo. Ma ahayn mid jilaysa, waxay hore u bixisay qiimo weyn si ay halkan u timaado. "Magacaygu waa Aamineeta Sawadogo. Waxaan ka shaqeeyaa jikada 11 sano. Caawa nin ayaa yimid, ma ahayn shaqaale. Wuxuu watay budacad. Wuxuu ku amray madaxa jikada inuu ku daro bariiska, gaar ahaan kaaga. Markii uu diiday, ninkii wuxuu tusay wax teleefoonkiisa ku jira, kadibna wuu aqbalay." Ibraahim Tarowre indhihiisa ma dhaqaajin. "Ninkaasi sidee buu u ekaa?" ayuu weydiiyey. "Waa nin dheer, iftiin yar leh, hadalkiisa xabeeb leeyahay, lahjad u eg tan Ivory Coast ku hadlaya. Saacad dahab ah, koba Yurubiyan cusub ayuu xirnaa. Nabaro yar oo u dhexeeya suulka iyo farta labaad ee gacanta midig ayaa ku yaalay. Wuxuu watay Land Cruiser madow taarika la'aan ah. Ilaaliyaha albaabka ayaa si toosa u fasaxay. Faahfaahin kasta waxay ahayd mid sax ah. Haweenaydu ma qiyaasayn wax walba, waxay u diyaarsatay sidii askari u socda dagaal. Kabtan Ibraahim Tarowre wuxuu u jeestay kaaliyihiisa: "Xir jikada, saxan kasta, digsi kasta, qalab kasta soo wada uruuri. Wac Digtoor Kaboore si uu u baaro sunta. Keen madaxa jikada halkan sida ugu dhaqsiyaha badan." Kadib wuxuu eegay labadii sargaal ee wax cunay. "Isbitaalka ha la geeyo, ha laga saaro cuntada jirkooda, yaan la sugin natiijada soo baxaysa." Qolkii si degdega ayuu u kala mashquulay. Ibraahim Tarowre wuxuu u soo socday Aamineeta dhankeeda, isaga oo la fadhiistay. Indhaha ayuu indhaha u saaray, kadib wuxuu ku yidhi, "Maxaad u timid?" Waxay ugu jawaabtay iyada oo indha cas leh, "Waxaan leeyahay afar carruura, waxay ku nool yihiin dalkan. Haddii ay wax kugu dhacaan, kabtan Ibraahim Tarowre, maxaa ku dhici doona iyaga?" Waxay muujisay lugteeda oo dhaawac weyn leh. "Derbiga gadaashiisa ayaan ka soo booday, ma aanan ogayn askarta aan ku kalsoonaan karo." "Waa saxnayd," ayuu yidhi. Wuxuu amray, "U yeera dhakhtar, iyadu waa qof aan si gaara u ilaalin doonno hadda kadib. Qofna ha la hadlin ilaa aan kuu baahanno," ayuu ku yidhi. Aamineeta waxay ka baxday qolkii iyadoo eegaysa mar kale saxankii Tarowre hor yaallay. Indhaheedu waxay muujinayeen go'aan aan la jebin karin. Tarowre keligiis ayuu istaagay.
Afar saxan ayaa miiska saarnaa. Urka cuntada hadda wuxuu u ekaaday mid sun ah. 4:14 habeennimo wuxuu bilaabay inuu fakiro. 20 daqiiqo kadib, madaxa jikada Zagrentri Kabore ayaa la keenay. Wuxuu u ekaa nin hore u dhintay. "Wuxuu iigu hanjabeen qoyskayga," ayuu yidhi isla markiiba. Wuxuu sharaxay sawiro la tusay, kuwaas oo ahaa xaaskiisa iyo gabadhiisa curadka ah. "Dhaqdhaqaaq kasta waa la ogaa," ayuu yidhi. "Waan ku aaminsannahay," ayuu yidhi Traore. Kabore wuu yaabay. "Adigu ma tihid khiyaanoole, waxaa lagaa dhigay hubkii la isticmaali lahaa. Laakiin ii sheeg wax kasta," ayuu yidhi Traore. 40 daqiiqo ayuu hadlay. Traore hal eray ma ka dhexgelin. Kadib wuxuu wacay Major Sanogo. "Raadi Land Cruiser ka madow, baar askariga albaabka joogay." Sanogo jawaab ayuu markiiba soo celiyey. Wuxuu yidhi, "Waan qabanaynaa, mudana, howshaas." 4:22 subaxnimo natiijo ayaa timid. Budadu waxay ahayd sun loo sameeyey inay u ekaato wadna istaag. Haddii madaxweynuhu uu cuni lahaa cuntadaas, wadnaha ayaa istaagi lahaa. Waxay u muuqan lahayd xaalad dabiici ah oo uu dhintay madaxweynaha. Hal saxan ayaa sabab u noqon lahaa geerida 4 saacadood gudahood. Labadii sargaal ee wax cunay noloshooda waa la badbaadiyey. Tani ma ahayn qalad, waxay ahayd qorshe weyn. Songo si degdega ayuu u shaqo bilaabay. Raadkii wuxuu gaaray shirkad been abuur ah oo Tooga ku taal, taas oo xiriir la leh sirdoon shisheeye. Kadib waxaa dhacay fadeexad weyn. Wasiir Diyo, xubno sare oo ka tirsan dowladda ayaa lala xiriiriyey shirqoolkan. 14 wicitaan ayaa jiray. Qolka ayaa aamusay. Traore wuxuu yidhi, "Waxba ha samaynina." Qof walba wuu yaabay. "La soco, marka uu ogaado inuu fashilmay wuu dhaqaaqi doonaa." 3 maalmood gudahood Traore wuxuu la fadhiistay wasiirkii sida nin aan waxba ogayn oo kale, laakiin wuxuu ahaa ugaarsade. Maalintii labaad wasiirkii walwal ayaa ku furmay. Maalintii saddexaad qalad ayuu sameeyey. Wuxuu la xiriiray nin kale oo sirdoonka ka tirsan. Wicitaankii waa la duubay, caddayn buuxda ayay noqotay. Maalintii afaraad shir degdega ayaa dhacay. Traore si deggan ayuu u hadlay, kadibna runta ayuu shaaciyey. "Wasiir, waad burburtay, waxaad wajihi doontaa sharciga," ayuu ku yidhi Ibraahim Traore. Lama dilin, lama bahdilin, sharciga ayaa la marsiiyey. Wasiirkii iyo rag kale waxaa lagu xukumay xabsi. Qorshihii shisheeye waa la fashiliyey. Kabowre madaxii jikada waa la sii daayey, qoyskiisana waa la ilaaliyey. Hal isbuuc kadib Aamineeta ayaa la keenay. Ibraahim Traore wuxuu yidhi, "Adigu waxaad badbaadisay noloshayda adigoon haysan hub ama awood." Wuxuu u diyaariyey carruurteeda waxbarasho iyo nolol. Iyadu waxay dooratay inay qarsoonaato. Wuxuu ixtiraamay go'aankeeda. Subaxdii xigtay qorraxdu weli si buuxda uma soo bixin, laakiin xarunta madaxtooyada Khusaam hore ayay u kacsanayd. Wararkii xalay dhacay si rasmiya looma shaacin, balse gudaha nidaamka wax walba way isbedeleen. Amaro cusub ayaa la bixiyey. Jikada milatariga waxaa lagu soo rogay nidaam adag. Qof walba waa la hubinayaa, sahay kasta waa la baarayaa, qofna keligiis ma geli karo kamana bixi karo. Askartii ilaalinaysay albaabka waxaa lagu daray koox cusub oo si gaara loo tababaray. Qof kasta oo hore u shaqayn jiray, xitaa kuwa lagu kalsoonaa, dib ayaa loo qiimeeyey. Laakiin Traore hal meel ayuu diiradda saaray: aaminaadda nidaamka. Wuxuu ogaa in weerarku uusan ahayn mid hal mar dhammaanaya. Shabakadii la helay waxay ahayd mid qoto dheer. Waxaa jiray kuwo kale oo weli qarsoonaa. Isla maalintaas wuxuu si gaara ula kulmay Major Sanogo. "Waxaan rabaa wax ka badan qabashada kuwa hadda muuqda," ayuu yidhi Traore isagoo si hoose u hadlaya. "Waxaan rabaa inaan fahmo sida ay gudaha u soo galeen, meesha ay ka soo galeen iyo halka howsha oo dhan ay ka bilaabatay." Kabtanku wuxuu madaxa u ruxay si tartiiba. "Waxaan bilaabaynaa baaritaan buuxa, laga bilaabo sahayda cuntada ilaa xiriirka sirdoonka," ayuu yidhi. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu ku daray hadalkiisa, "Ha noqon mid degdega, noqon mid wax saxa sameeya." Maalmo gudahood xog cusub ayaa soo baxday. Waxaa la ogaaday in shirkaddii been abuurka ahayd ee Tooga ku taalay aysan ahayn keliya meel lacag lagu dhaqo.
Balse ay ahayd marin ay sirdoon shisheeye si joogtaha ugu dhexgalaan dalal badan oo galbeedka Afrika ku yaala. Burkina Faso keliya ma ahayn bartilmaameedka, laakiin waxay noqotay meel ay isku dayeen inay si toosa hoggaankooda u jebiyaan. Ibraahim Traore wuxuu fahmay hal shay oo muhiima: kani wuxuu ahaa dagaal aan muuqan. Ma ahayn rasaas iyo taangiyo, wuxuu ahaa lacag, khiyaano, cabsi iyo dad gudaha laga iibsaday. Dhanka kale, gudaha dalka arrin kale ayaa bilaabatay. Sheekada haweenaydii Aamineeta, inkastoo la qariyey magaceeda, haddana si qarsoodiya ayay u faaftay. Askarta qaar ayaa maqashay, shaqaalaha jikada ayaa ogaaday, dadka qaar ayaa isku gudbiyey sheekada oo dhan. Haweeney ayaa badbaadisay madaxweynaha. Ma jirin war rasmiya, laakiin dareen cusub ayaa ku dhex dhashay dadka. In qof walba uu door ka ciyaari karo badbaadinta dalkiisa ayaa soo baxday. Traore arrintan si xeelad leh ayuu u adeegsaday. Wuxuu bilaabay ololo gudaha ah oo aan la buunbuunin, laakiin si toos ah ayuu u taabanayay askarta iyo shaqaalaha dowladda. Daacadnimadu ma ahan hadal, waa ficil la sameeyo marka aysan jirin cid ku arkaysa. Waxaa la sameeyey sanduuqyo sir ah oo dadku ay ku gudbin karaan xog kasta oo ay ka shakiyaan. Dadka waxaa la siiyey dammaanad ah in la ilaalinayo. Isbeddel yar ayaa dhacay, laakiin saamayn weyn ayuu yeeshay. Toddobaadyo kadib, Sanogo wuxuu keenay war kale: "Waxaan helnay laba xiriir oo cusub. Labaduba waxay la xiriireen isla shabakaddii. Mid wuxuu ahaa ganacsade, midna sargaal hoose oo milatari ah." Traore wuxuu yidhi, "Ha qabanina." Sanogo wuu yaabay. "Waxaan rabnaa inaan aragna cidda kale ee la shaqaynaysa," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ugaarsigu wuu socday. Dhanka kale, nolosha Aamineeto way isbeddeshay, laakiin si aamusan. Carruurteeda waxay bilaabeen iskuul cusub, amni ayaa loo sameeyey, shaqo cusub oo sharaf leh ayay heshay, laakiin weli waxay ahayd isla haweenaydii fududayd. Maalin maalmaha ka mida, iyadoo suuqa maraysa, qof ayaa si hoose ugu yidhi, "Adiga ayaa ah qofka saxda ah miya?" Aamineeta way istaagtay, wadnaha ayaa si aada u garaacay. Ninku wuxuu ku yidhi, "Mahadsanid," kadibna wuu iska dhaqaaqay. Ma jirin sawir, ma jirin warbaahin, mana jirin buuq kale, laakiin waxay ogaatay in dadku fahmeen. Habeen kale, Traore wuxuu mar kale fadhiistay miiska. Warbixinno hortiisa yaalla ayuu eegayey. Cuntada dhinaca taalla ayuu u jeestay. Wuxuu eegay saxanka muddo yar. Ma ahayn cabsi darteed, laakiin waxay ahayd xusuus. Kadib si deggan ayuu u bilaabay cunista. Sanogo ayaa soo galay isaga oo wata war cusub: "Waxaan helnay dhaqdhaqaaq cusub. Lambarkii Abijaan mar kale waa shaqeeyey." Traore qadadii ma dhigin. "Raaca," ayuu ku yidhi si deggan. "Ha joojin." Kadibna wuxuu ku daray erey yar oo muujinaya jihadiisa: "Dagaalkan ma dhammaanayo hal habeen." Qolka ayaa mar kale aamusay, laakiin markaan ma ahayn cabsi, waxay ahayd feejignaan. Burkina Faso ma ahayn dal hurda, wuxuu ahaa dal hadda soo jeeda. Habeenkaas kadib wax walba waxay galeen marxalad cusub, mid ka qoto dheer qabashadii hore, mid ka khatar badan, laakiin sidoo kale mid ka sii fiican wixii la qorsheeyey. Habeenkaas kadib wax walba waxay galeen marxalad cusub, mid ka qoto dheer qabashadii hore, mid ka khatar badan, laakiin sidoo kale mid si fiican loo qorsheeyey. Major Sanogo iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay si dhow ula socdaan lambarkii ka soo baxay Abijaan. Ma ahayn mid si joogtaha u shaqeeya, taas oo ka dhigan in qofka isticmaalaya uu aad u taxadarayo, laakiin hal qalad oo yar ayaa ku filnaa. 48 saacadood kadib, calaamad ayaa soo baxday. Lambarkii wuxuu la xiriiray qof ku sugan gudaha Wagaduugu, magac cusub Adama Kiyatanga, ganacsade muuqaal ahaan nadiif ah, leh shirkad sahay milatari siisa dowladda. Qof aan shaki hore looga qabin, qof xafiisyadiisa si rasmiya loo booqdo, laakiin hadda wuxuu noqday furaha cusub. Sanogo wuxuu xogtan u geeyey Ibraahim Traore: "Waxaan haynaa xiriir toosa, laakiin weli ma hayna cadeymo buuxa." Traore wuxuu eegay sawirka Kiyataanka muddo ilbiriqsiyo ah. "Wuxuuna siin doonaa wax cusub," ayuu si deggan u yidhi. Qorshe cusub ayaa la sameeyey. Ma ahayn in si degdeg ah loo qabto, laakiin in la dabagala ayuu ahaa. Maalintii xigtay, si ulakaca ayaa war loo sii daayey gudaha nidaamka, war sheegaya in baaritaanka sunta uu gaaray.
Heer uu ku dhow yahay inuu soo bandhigo dhammaan shabakadda. War aan la shaacin, laakiin si saxa loo gaarsiiyey dadka la doonayay inay maqlaan. Traore wuxuu ogaa hal shay: qof kasta oo dembiga ku lug leh wuxuu samayn doonaa qalad marka uu dareemo in la soo gaaray. Isla habeenkii, ganacsadihii wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Wuxuu ka baxay gurigiisa saqdii dhexe isagoo wata gaari kale oo aan ahayn kii caadiga ahaa ee uu isticmaali jiray. Wuxuu aaday baqaar duug ah oo ku yaala duleydka magaalada. Soonka iyo kooxdiisa hore ayay u sugayeen. Waxay duubayeen wax walba. Ganacsadihii wuxuu la kulmay laba nin oo ajnabiya. Luuqadda ay ku hadlayeen ma ahayn mid maxalliya. Waxay wareejiyeen sanduuqyo yaryar, qalab elektaroonig ah iyo wax u ekaa walxo kiimika ah. Tani waa caddayn kale, laakiin weli Traore wuxuu leeyahay ha qabanina. Soonka markaan wuu fahmay, waxay rabaan madaxa ugu sarreeya. Kulankii labaad ayaa noqday kii ugu muhiimsanaa. Ganacsadihii wuxuu helay fariin: wuxuu ku khasbanaa inuu ka baxo dalka muddo gaaban. Taasi waxay ahayd calaamad. Shabakadii waxay dareentay khatar. Garoonka diyaaradaha dhammaan wax walba waa la diyaariyey, laakiin Kabtan Traore amar ayuu bixiyey: "Ha joojinina marka uu baxayo." Qof walba wuu yaabay. "Raaca ilaa uu la kulmo qofka ugu dambeeya." Diyaaraddii waxay ku degtay Abijaan. Koox yar oo sirdoona ayaa hore u sugayey. Ganacsadihii wuxuu galay hoteel yar oo aan aad loo aqoon. Halkaas ayuu kula kulmay nin aan hore diiwaanka ugu jirin, laakiin wejigiisa markii la sawiray, Sanogo ayaa si degdegu u aqoonsaday. Wuxuu ahaa sargaal sare oo hore ugu tirsanaa sirdoonka shisheeye, qof muddo dheer lagu tuhunsanaa inuu ka shaqeeyo howlgallo qarsoon oo Afrika ka socda. Halkaas ayaa xaqiiqdu ku dhammaatay. Traore wuxuu helay warbixinta, wuxuuna yidhi hal eray: "Hadda howlgalku wuxuu u dhacayaa si isku mar ah." Wagaduugu ganacsadihii ayaa lagu qabtay markii uu soo laabtay Abijaan, iyada oo la kaashanaya hay-adaha maxalliga ah. Ninkii ajnabiga ahaa waa la xiray, xogtiisiina waa la helay. Gudaha dalka, dad kale oo xidhiidh la lahaa shabakadda ayaa hal mar la qabtay. Shabakaddii waa la jebiyey, laakiin waxa ugu yaabka badnaa ma ahayn qabashada. Waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa sida loo qabtay, iyada oo aan hal rasaas la ridin. Maalmo kadib, Ibraahim Traore wuxuu mar kale fadhiistay miiska golaha amniga. Wuxuu eegay wejiyada hortiisa taagan. "Waxaan jebinay shabakad," ayuu yidhi, "laakiin waxaa ka muhiimsan waa inaan dhisnay nidaam aysan mar kale si fudud u soo geli karin. Dal waxaa badbaadiya ma ahan hal nin." Qof walba wuu aamusay, laakiin "Hal qof ayaa bilaabi kara badbaadinta," ayuu yidhi. Qof walba wuxuu fahmay cidda uu ka hadlayo: Aamineeta. Isla habeenkaas, meel ka mid ah magaalada, iyadoo aan ogeyn faahfaahinta howlgalka, Aamineeta waxay la fadhiday carruurteeda. Mid ka mid ah ayaa weydiiyey: "Hooya, maxaa samaysay habeenkaas?" Waxay u fiirsatay muddo yar kadib, waxay si fudud u tidhi: "Waxaan sameeyey wixii saxda ahaa." Carruurteedu ma aysan fahmin wax walba, laakiin hal shay ayay dareemeen: hooyadood ma ahayn qof caadiya. Dhanka kale, Traore mar kale ayuu eegay miiska. Cunto hortiisa taal, warbixin dhinac taal, laakiin markaan miiskiisa ma ahayn keliya khatar, waxay ahayd qorshe, mustaqbal dhisid. Wuxuu ogaaday dagaalku wuu socon doonaa, laakiin hadda isaga ayaa hoggaaminaya. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey shabakadii qarsoonayd ee doonaysay inay cuntada u sumayso madaxweynaha Burkina Faso, Kabtan Ibraahima Traore.